Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Eegaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Eegaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya. Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Eegaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Hirkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan. Hirkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan.
Ummaddan hadafkii lahayn himiladaha heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan. Ummaddan hadafkii lahayn himilada heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad iyo ledil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena muuqaalka kamarada Somali News TV oo aanu ku soo qaadan doono habsamiyo socodka dhismaha jidka isku xidhi doona gobolada Sanaag iyo Togdheer oo haatan dhismihiisu socday muddo ka badan sanad iyo dheeraad. Waxaana barnaamijkeenan ku eegi doonaa islamarkaana kusoo bandhigi doonaa muddada aan ku guda jirno barnaamijkeena muuqaalka kamarada sida ay u socoto shaqada dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco oo ka socota goobo badan oo kala duwan. Shaqada dhismaha wadada waxaa loo qeybiyey goobaha kala ah barbilowga dhinaca jidka ina Afmadoobe iyo bartamaha dhismaha jidka oo isaguna ka socda deegaanka Garadag, iyo sidoo kale dhismaha laga soo bilaabayo dhanka galbeed ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaynuna Qaybteena barnaamijka kaga faalloon doonaa qaabka uu u socdo dhismaha jidka marka laga soo bilaabo dhinaca galbeedka magaalada Ceerigaabo ilaa laga soo gaadhayo deegaanka Fadhigaab oo dhaca bartamaha degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag, islamarkaana ah halka ay haatan marayso dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco oo qiyaas ahaan magaalada Ceerigaabo u jirta 140 kilomitir. Haddaba daawadayaal, waxaanu si toosa u gudageli doonaa barnaamijkeena muuqaalka kamarada oo aynu kaga bilaabi doono kaamka koobaad ee dhismaha jidka Ceerigaabo iyo Burco ee deegaanka Dagaar oo qiyaas ahaan magaalada Ceerigaabo u jira 17 kilomitir, islamar ahaantaana ay ka socoto shaqada qeybta daamurka iyo jayg. Mid ka mid a shaqaalaha goobtaasi ayaa nooga warbixiyey qaabka ay u wadaan shaqada iyo sida ay u socoto.
Saaka waxaan shubanaa 90 foosto, waxaanu ku shubanaa kilomitir 20. Yooflana waxaa nooga hadhay 10 kilomitir. Maalintii waxaan shubi karnaa kilomitir iyo badh ugu yaraan. Marka waxaan doonayaa si ugu dhaqsaa badan bisha gudaheeda inaan ku gaadhno Yuufle. Finalkina waad aragtaano, Yuufle afka la galay. Markaa waxaa noo hadhayba waa 10 kilomitir baa Yuufle nooga hadhay. Insha Allah waxaanu rajeynayaa bishan gudaheeda inaanu Yuufle ku gaadhno 10-ka kilomitir. Maalintii kilomitir iyo badh baan shubi karnaa. Waad aragtaano daamirka uu baxaya, waa laba booyadood baa baxaya, waa 90 foosto. Booyadii markiiba waxay qaasaa 45 foosto oo u dhiganta 800 meelahaas waaweyn ayay shubaysaa.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku xirmeen dadkii.
Bulshooy, hoy bulshooy, hagarlii wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaa, Ceergaabo huro waxaad haysaan, haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Warbixintaasi kadibna waxaanu kaamka koobaad ee dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco uga kici tirnay dhanka degmada Yufle oo 30 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo oo ay shaqooyin kala duwani ka socdaan.
Waxaanu joognaa wadadii Ceergaabo to Burco. Waxa weeyaan waxaan wadnaa waa last final kilometer 28. Markaasi insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inaanu toddobaadkan soo afjarno finalkii oo gaadhaya Yufle oo ay ka dhiman tahay 1 kilomitir iyo bar. Kilomitirkaan ku jirno waxa weeyaan waa 28, waxa weeye kilomitirkii 28aad iyo 500. Markaasi waxaa u harsan kilomitir iyo badh. Waxaa kaloo u harsan waxa weeyaan waa final garaysan tahay, waa finishingkii oo waxa weeyaan waa oolyadii, oolyo burshaatadii iyo jaygii unbaa u harsan. Kabacdina insha Allah kolley maalinba maalinta kasii dambeysa shaqadu way kasii xoog weyn tahay sidii hore, iyadoo oo awal laga bixi jiray 8 saacadood ahayd, iminka waxaa lagu daray 2 saacadood kale, 10 saacadood baa laga dhigay si waqtigeegii uga gaabnaado loogu talagalay waddada.
Hoy bulshooy, hagarlii wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaa, Ceergaabo huro waxaad haysaan, haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaad ku halayn haddaad hagrataan. Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaa ku halayn haddaad hagrataan.
Bulshooy, hoy bulshooy, hagarlii wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaa, Ceergaabo huro waxaad haysaan, haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Daawadayaal, haatan waxaanu taaganahay deegaanka Kalmac oo 45 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo, waana goob halbowla u ah shaqada dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco marka laga hadlayo dhanka wax soo saarka jayga. Waxaana goobtaasi yaala laba karashar oo soo saara jayga lagu dhisayo jidka wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhi doonaa.
Halkan aynu joognaa waa magaalada Kalmac.
Waa xarun ka mid a xarumaha waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Runtiina waa halbowlaha waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Xaruntuna waa xaruntii karagsharada. Haddii aan karagsharadu waa saddex nooc baa yaalla. Mid waxa weeyaan SRA baa hore u lahayd, kanaynu joogno idiin muuqda iyo ku kaan soo marnay waa karagsharadii loogu talagalay mashruuca waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco loo soo iibiyey. Waxay soo saaraan, midkiiba wuxuu soo saaraa shan nooc oo ka mid ah dhagaxa, oo sida aad ku aragtaan wax soo saarkayaga ay ku kala duwan yihiin dhammaantood. Halka karagsharkii hore ee ay horu lahaan jirtay Road Development Agency uu soo saaro afar nooc, kanayna daba joognaa waa kuwii loogu talagalay mashruuca waddada Ceergaabo, waana wuxuu soo saaraa maalintii qiyaas ahaan saddex load oo baabuurtan cascas ee dowladda ah ama 16 meter cube aan idhaahdo. 3da mitir cube buu maalintii soo saaraa. Gebi ahaan markaan isku soo xooriyo, halkan waxa weeyaan halbowlaha laga hago waddada. Jaygu wuxuu ka yahay ama karagsharku waddada wuxuu ka yahay 40% baan odhan karaa, halkay daamurka iyo ciiddu ka noqonayaan 60%.
Anigoo ah gudoomiyaha tuulada Kalmac, halkan aad lagu yimi oo ay saxaafaddu nala joogtaa waa tuulada Kalmac oo jayga halbowlaheedii oo ay karagsharadu yaaleen, laba karagshar oo dowladdu leedahay. Jaygana wax soo saaridiisu ay aad u badan tahay, dhagaxa quality-giisuna aad u wanaagsan yahay. Maalintii wasiirku yimina aanu ka jarnay xariggii, shaqaduna ay markaa bilaabatay. Sidii ilaa haddaba shaqadiina aad iyo aad bay u socotaa. Jaygaasuna aad iyo aad buu tayadiisu fiican yahay, waana halbowlaha waddada oo wax soo saaridda ay ku xidhan tahay jaygii waddada lagu samaynayey oo majority. Markaa waxa weeyaan shaqada si wanaagsan baanu wadnaa, si wanaagsan bayna u socotaa. Waxaanu doonaynaa inaanu dadaal ka badan kasii samayno. Kuuligan ka shaqaynaya ay aad aragtaan halkan shaqadan wada waa kuuligii dadka deegaanka ahaa oo heegan mar walba u ah in ay shaqada joogta u yihiin oo aan meel la aadina u hoyda isla uun tuulada, wakhti walbana shaqada kaga soo baxa, 6da subaxnimona soo gala, 2da duhurnimona ay markaa shaqadu ay dhammeeyaan. Sidaas iyaguna joogto u yihiin. Markaa waxaanu jecel lahay ilaa inta ay waddadu soconayso inaanu dadaal badan muujinno, dadaalkaas oo ah sidii aan u shaqayn lahayn oo aan wax soo saarka Ilaahay dhagaxa uu nagu manaystay ee dalka Ilaahay loo dhigay inaanu kaga faa'iidaysanno oo aanu markaa waddadeenna aynu ku samaysanno.
Ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiine, ragga dawga u jeexay waa ducaysanayaale, waa inaan istiraayo inagoo isku duuban dowladda isbarbar tagno dad loola shaqeeyo. Ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiine, ragga dawga u jeexay waa ducaysanayaale, waa inaan istiraayo inagoo isku duuban dowladda isbarbar tagno dad loola shaqeeyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qaybaheenii dambe ee barnaamijka muuqaalka kabradda ee aynu kaga hadlaynay dhismaha jidka Ceerigaabo iyo Burco isku xidhi doona. Waxaanuna soo maray intii aanu ku jirnay duubista barnaamijkeennan deegaanka Kalshiikh iyo degmada Ceel Afweyn oo dhammaantoodba ku yaala galbeedka gobolka Sanaag. Halkani waa deegaanka Ceel Nimcoon oo 25 kilomitir degmada Ceel Afweyn kaga beegan amase kaga aadan dhanka galbeed.
Halkan waxaa la yidhaahdaa goobtan waa Ceel Nimcoon. Berigi hore Ceel Madigaan baa la odhan jiray, laakiin nasiib wanaag ka darto Ceel Nimcoon baa la yidhaahdaa. Madaxdan Somaliland ee uu ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo haddii Alla beedankeeda leeyahay wasiiradeeda, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, haddii Alla beedankeeda leeyahay qayb ee haddeerto, haddii Alla beedankeeda xukuumadda tan Somaliland madaxdeeda iyana mahad baan u naqaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu mahadda gaara ugu naqaynaa yacniga waddo haddii Alla beedankeeda leeyahay gobol dee godoona baanu ahay, yacniga madaxdan ka saartay Ee Ilaahay uu ku goladaystay aniga godoonkii ee waddadan haddii Alla beedankeeda leeyahay Ilaahay uu ku guuleeyey. Sidaa la'aajigeed ayaanu ugu sii mahadnaqaynaa madaxda Somaliland haddeer maamulaysa ee madaxweynuhu uu ka yahay. Waanu ka qayb qaadanay horeyntii, haddeer geeli iyo ariba waanu ka qayb qaadanaynaa. Noocay u tahayba aniga waxaan weeye waddada istaanbay baanu u nahay, waanuna ku mahadinaynaa haddii Alla beedankeeda cid kasta oo ka shaqaynaysa, maareeyaha haddii Alla beedankeeda Maxamuud Daahir, haddii Alla beedankeeda injineerka Cabdilaahi Cabdisalaan.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay halkan ay ka socoto shaqada dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhi doonta oo 40 kilomitir degmada Ceel Afweyn kaga beegan dhanka galbeed. Waxaana goobtaasi ka socota shaqo xawliya, iyadoo ay idiin muuqdaan sida ay howlwadanadu uga qayb qaadanayaan shaqada dhismaha wadada Ceergaabo iyo Burco. Waxaanay warbixino kala duwan naga siiyeen sida ay u wadaan shaqada wadada Ceergaabo iyo Burco.
Waa Fadhigaab halkaan joognaa. Waxaan rabnaa bil gudaheed inaan ku gaadhno Garadag.
Halkaan joogna waa Fadhigaab. Shaqadii waan wadnaa waddada. Waxaanu aad iyo aad u gurajaweynahay inaannu halkaa ka soo gelinno Garadag ilaa iyo muddo 10 casho ilaa 20 casho meelaha. Waxaanu aad iyo aad u jecelnahay inay shaqadu saanuun socoto. Insha Allah waanu dhammaynaynaa, waanu shaqaynaynaa waddada. Meeshan iminkaan joogna waa barwaaqo, xoolihii iyo caanihii iyo wixaasaanu isku wadnaa. Insha Allah waxaanu aad u jecelnahay inaanu caanaha geela ku dhisno waddada annagoo cabbaynaa. Alxamdulilah.
Shaqadu horta si fiican bay noogu socotaa. Imika waa soo dhadhowaannay, Ceel Afweyn waa ka nimi, meel Ceelmidgaan la yidhaa waa soo dhaafnay, Fadhigaab baannu imika joognaa. Shaqaduna si fiican bay noogu socotaa. Weliba eerashyadii iyo waxaannu isdaba wadnaa iyo carrakaawadii laayarka hore, taasoo dhulka biyomareenkuna uu ku badan yahay oo ayaguna qoditaan fara badan bay aad ugu baahantay. Marka wixiiba waannu isdaba wadnaa. Berigii hore waa ka kala iman jirnay, laakiin haddeer wixiiba waannu isdaba wadnaa. Dee alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, si fiican bay noogu socotay.
Tani waa halka ugu dambaysa ee ay marayso dhismaha jidka Ceerigaabo iyo Burco, waxaana sida idiin muuqata daawadayaal iska rogooyin ku dhigayaan caratuurka, halka sheewalada iyo booyaduhuna kala bixin iyo rusheyn ku wadaan. Waxaana goobtan kula kulanay islamarkaana warbixin dheer naga siiyey sida ay u socoto shaqada jidka dhismaha Ceerigaabo iyo Burco maareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waad aragtaan waddadii waxay maraysaa meesha la yidhahdo Fadhigaab, waataa magaaladii noo muuqata. Waxaanu ku rajo weynaa insha Allahu si dhaqsaa inaan u gaarno Janawari, waayo waxaan wadnaa waa waddo. Janawari aakhirkeeda waxaanu ku rajo weynahay inaanu Fadhigaab gaarno. Waad soo marteen waddada, waa laami kama dhaca. 140 kilomitir baynu maanta taaganahay, Ceergaabo laga soo bilaabo ilaa halkan.
Waxa weeye dowladdu waxay ballan qaaday 100 kilomitir, 140 kilomitir iyo 35 kilomitir oo xagga ina ka xiga, oo 5 kilomitir oo Fadhigaaba Gar Adaga, 30 kilomitir oo War Idaad ilaa meesha la yidhaahdo Ina Afmadoobe. Intaana arrinteedu insha Allahu bisha soo socoto Janawari inay gebagabowdo baanu ku rajo weyn oo laamiga la saaro. Waddadii waanu sii laban laabnay oo dadku isbedelada iyo markay arkaan waxay u qaataan in wax isbedeleen. Iminka shaqadii waxaanu ka dhignay 24-ka saacba in la shaqeeyo, oo gelinka hore iyo gelinka dambe waanu shaqaynaa ilaa habeenkii 4ta habeennimo ayaa ay soo galaan gaadiidka aad arkaysaan. Saaka 4tii way dhigayeen ciidda. Meelo badan baad soo marteen, sidaad ka soo bilowdeen Dagaar oo daamirkii la shubayey, faynalkii oo Duyufle marayey, karasharadii oo aad soo marteen, iminkana gareydharadii iyo ciiddii iyo idinka halka ku soo maray. Taxnaan waxaad ku soo marteen buundadii shubka haydoo socotay. Shaqadu meelo badan bay ka socotaa. Waxa weeye waa awood baanu gelinnay. Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda mahadda koowaad iska leh. Waxa meesha ka maqan oo gaab galay oo iminka waxaad mooddaa inay gabeen ballantii ay ballan qaadeen dadweynuhu inay bixiyaan contributionkoodii. Waxaan wax ku wadnaa waa dhaqaalihii yaraa ee dowladda iyo bajetkii loogu talagalay iyo madaxweynaha oo dadaal badan sameeyey oo hadba qoondadii iyo wixii hadba baahi yimaada dee madaxtooyada unbaa dowladda unbaa wadda, laakiin bulshadu meesha way ka maqan tahay. Bulshada reer Somaliland dhammaan waxaan leenahay war waddadii waa gebagebo, xilli dhow way iska dhammaanaysaa. Ninkii wax ku darsanayow waxa weeye yaani wakhtigu kaa dhammaan, maalin dhow insha Allah way iska dhammaanaysaa. Wixii la bilaabaa dhib kasta ha lahaadeen wuu dhammaadaa, laakiin waxa weeye dadaal uunbaa loo baahan yahay. Maanta waddadii Ceergaaba meeshay maraysa waynu aragnaa, insha Allahu maalin dhow way dhammaan, laakiin yaan fursaddaasu kaa lumin. Waa masaajid oo kale waxaad ku darsataa. Qof kasta waxaa looga baahan yahay contributionkiisa iyo wixii uu ballan qaaday. Dee qofkii uu u jeeday inuu kaga baxo masaajid baan kaga baxayay ahaana waa dembi u qoran, oo haddii uu adduunka lagu dhaafo aakhiran lagu dhaafay. Marka insha Allahu weliba reer Sanaag waxaan leenahay, war reer Sanaagow, waxaa la yidhi ninna dushiisa biyo kama hagrado. Waxa weeye haddii aad hagrateen waddadiinnii way dhammaanaysaa waddadu, laakiin magaca iyo taariikh baa ka hari doona. Qofkii wax ku darsaday taariikhda qori doonta, qofkii shaqo qabtay oo u dadaalay oo wakhtigiisa iyo jaaniskiisa ku lumiyena ama wakhti badan halkaas siiyey ama wacyigelin badan ka qaatay sida saxaafadda oo kalena, waxa weeye taariikhdaa qori doonta. Laakiin qofkii intuu wax ballan qaaday ama durbaana tumay oo wixii aan ka soo bixin, dee if iyo aakhiraba waa la arki doonaa. Waddada tanu haddii lalahaa siyaasad baa lagu wadaa, waa la ogyahay madaxweynihii waddada bilaabay inaan musharax ahayn. Waddo siyaasadeed maaha, waa horumar. Horumarka yaan la siyaasadayn. Waxa weeye cid kasta way maraysaa, gaal iyo islaam. Nin kastow halka dollar aad ku darsataa meel buu kuu gelayaa. Waxaan leenahay hala dadaalo. Annagu dadaalkii waanu laban laabnay. Iminka wasiirka cusub iyo daqiiqad daqiiqad buu ila soo hadlaa. Mar dhoweyd wuxuu lahaa xaggee maraysaan maanta, baabuurtii ma shaqaynaysaa? Waxa weeye habeen iyo maalin waanu taagannahay. Xalay waxaan joogay meesha la yidhaha Gar Adag, waan shaqo u tegey. Waxaan ka soo noqday 10kii, saakan 4tii baanu soo kacnay oo shaqada bilownay. Dadaalka aan wadno dadku waxaanu doonaynaa inay iyaguna nala qaataan. Wariyaasha iyo saxaafadduna way soo aragtay shaqadu meeshay ka socoto, ballaarnaanteeda iyo awooddeeda. Aad bay u mahadsantihiin, waanu idin soo dhoweynaynaa. Waqti kastana diyaar baanu nahay, halkaasaanu taagannahay bacadka inaa idinkuna nala qaybsataaniino nala aragtaan bal sida wax u socdaaniin. Waad aragtaanoo waddankii suu egyahay waa aragtaan waxa boor iyo baabuurta isdaba yaaceysa iyo cagafyada buuraha ku jira. Dee ishiina idin macalina. Waxaan kusoo gebagabaynayaa iminkana insha Allahu waxa weeye intaas ayaan ku gebagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadadkaygo
Intaa kadibna waxaanu hore ugu maray deegaanka Fadhigaab oo dhaca xadka degmada Garadag iyo Ceel Afweyn, halkaasi oo injineerka dhismaha jidka wadada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Cabdisalaan Cabdilaahi Jawhari, uu ka wado cabirka halka ay ku aadan tahay wadada.
Waxaan joognaa maanta Fadhigaab, magaalada gudaheegi weeye. Waxa weeye calaamadii ama alignmentkii waddada ayaa maanta aanu ku calaamadaynay Fadhigaab, iyadoo ciiddii halkan carratuulkii aanu dhigaynay oo u soo jiro dhowr kilomitir, waxaan badnayn, oo maalmo insha Allah aanu kusoo gaari doono Fadhigaab. Fadhigaab waxa weeye waa centerka labaad ee aanu ka duulayno. Markii hore waddada waxaa ka soo bilownay Ceel Afweyn, waxaanu nimidnay Ceel Nicmoon oo 26 kilomitir u jirta Ceel Afweyn. Ceel Afweyn, waxaan jeedaa Ceel Nicmoon iyo Fadhigaabna waxay isku jiraan 11 kilomitir. Waxaan u malaynayaa 3 iyo 37-ka kilomitir waxay gebagaboobi doonaan wiiga soo socda. Waxaanan u anbabaxaynaa oo iminka alignmentku ku sii jeedaa Gadh Adag. Hawsha waddada ee aanu wadnaa waxa weeye, in fact, waa hawl xooga oo aanu u wadno si aan kala hadh lahayn, shicib iyo mataqa cid walba. Waddada waa loo heelan yahay, dadkuna aad bay u soo dhoweeyeen Fadhigaabna, si waxay ugu farxeen waddada, yacni aad iyo aad, iyagoo magaalada yacni u arkaya inay mustaqbalka noqon doonto meel muhiima oo noqon doonto center ban iyo buurba. Waxa weeyaan hawshu waxay ka socotaa dhowr meelood. Waxay ka socotaa Inaaf Madoobe, shaqada Inaaf Madoobe hadda daamurkii baa lagu jiraa, oo waxa weeyaan waxa socda daamurkii. Xagga Ceergaabo waxaa ka soo socda finalkii ama waddada final gareynteedii iyo daamurkii oo isdaba socda. Waxa weeyaan laba tiim baa halkaa naga dambeeya. Tiimka yagan ama laba tiim oo halkan aan ku joognaana waxa weeyaan tiim alignment ku dhigayaa oo wuxuu waddada ayuu clear garaynayaa halkay maraysay iyo astaynteedii iyo surveygeedii iyo wixii oo dhan buu wadaa. Tiimka kalena waxa weeye waa tiimka first layerka dhigaya. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa first layerka Gadh Adag inaan muddo kooban ku gaadhno haddii Ilahay nafta noo daayo, annagoo waxba la hadhayn. Waxaa ila jooga guddoomiyihii Fadhigaab oo hadalka iga dambayn doona, isagoo og yacni mataqaanaa shaqadu siday u socoto iyo xawliga ay ku socoto, waana dadka aanu aad ugu mahadnaqayno. Markaynu ka hadlayno mataqaanaa waddada, haddaan waxyaalo fara badan baa jira. Waddada marka hore leexleexad bay ahayd. Alignmentka markaanu ku samaynay isbeddel badan baa dhacay. Waxa Ceergaabo iyo Ceelafweyn waxa lagu sheegi jiray 93 kilomitir. Markaanu alignmentkii aanu soo samaynay waddada waxaa ku soo gaadhnay Ceergaabo gudaheega, weliba marka halka kilomitir zero uu ka soo bilaabmay waddadu ee Ceel Afweyn baan ujeedaa. Markaanu Ceergaabo ka soo baxnay waa 84 iyo 100, 84 kilomitir iyo 100 mitir. Halkaa waxaa ka dhex baxay 9 kilomitir. Waxaan ku rajo weynahay Ceel Afweyn iyo Fadhigaab oo marka hore ilaa 40 kilomitir ahaa, iyagana ilaa 35 inay isku soo fadhiistaan oo halkaa shan ka baxaan. Horta waxaa jirta dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan waddadu waa waddadu waxa weeyaan waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay xoolo. Dawladdu waxa weeyaan ku talagalkeedu iyadu waxay ku talagashay way fulisay, laakiin xaqiiqatan wixii dadka laga filayay weli lama hayo. Waxaan leeyahay markaa dadweynaha, neefka xoolahee la bixinayaa qiimo ma laha, waddadaa ka muhiimsan. Gobolku in badan buu godoon ahaa, in badan buu waddanka ka xidhnaa. Maanta kol haddii gobolkii Sanaag Ceergaabo iyo Burco la isku xidhayo, dee ninka wax la hadhaa waa ninaan horumarka waxba dee aan horumar jeclayn wey. Laakiin waxa weeyaan haddana waxaa loo baahan yahay in dawladda la is ag taago oo xoolaha iyo dhaqaalaha iyo lala garab joogsado oo dadku waxay ballan qaadeen inay bixiyaan.
Hareena inooma soo marin. Dibna uma dhacsan ma Ilaahay de sheekada la kale. Inaga nasiib yeelay raggeena caalam. Wadada.
Maba raaca baabuurta lawaan iska daa waxsi marka keliya bay ku googaya.
Haa, berigii hore.
Waxaasaan iskala labalagdaynaa. Baan iska daynayba. Waan iska daya, maba raaco. Marka dee habeen iyo maalin kuga sii jiro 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 ee aad
Iminka laakiin waad raacdaa.
Iminka kasta waa dee waxa waan ku talagalayaa waniga safarka u gasho, waxaan doonaya inaan caawa Ceergaabo.
Adoo saa u labisan baa tegi.
Haa wallah.
Reer Garad magaalada maxaa, reer Fadhigaa maxaa ku dasay magaalada wadada reer Fadhigaa?
Fadhiga waxaa ku dasay xoolo, waxaa ku dasay soori, haddana waa haynaa.
Diyaar baa walba la
Meel walba diyaar baan loo nahay, guryahan doonaya aan dubino.
Meelaha gasho.
Meelaha gasho.
Sarfeyga intuu ka galay guri?
Ya, sarfeyga wuxuu galay hadda halkan calaamada lagu dhiftay, waxaa lagu galay laba guri.
Laba guri buu galay.
Ha, waa ku saxaraa dhow hala dumiyo, waayo waa la heli doonintii.
Wadada ka muhiime.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijkeenii muuqaalka kamarada oo idinla socodsiinayay anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, aniga iyo bahda ay kaga qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Huro waxaad haysaa.
Hirkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan.